Bismillah وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Sheekhana soo dhowo.
حياكم.
Halkani waa tacdiimu kitaab illaahi tacaala. Waa meeshay ka aasaasantay dhammaan qeybaha Nairobi.
Maasha.
Waxaan jeclaa inaad halkan ku bilowdo insha Allah oo Aad qolkan waxa weeye qolka kitaabada lagu kala guro.
Haye. Qolkan waxaa weeye
Meeshan birtaasaanu kitaabada ku kala gurnaa marka laga soo aruuriyo meelahaas.
Maasha.
Marka kitaabadan waa kitaabo hadda diyaar u ah in la asturo oo aanu diyaarino oon kala bixinay.
Dib loo hagaajin karin.
Dib haa, waa kuwaan la hagaajin karin.
Sax weeye.
Haa, insha Allah.
Maasha Allah.
Qolkana waa qolkii kitaabada lagu tolayay oo sheekhaasaa noo tolo noo jooga. Rawsa.
Maasha Allah. Haye. Khayr baad ka shaqaynaysaa. Haye. Maasha Allah. Maasha Allah. Saaxiibtii la sameeyey waa kuwan miyaa?
Aa, kuwaasaa la sameeyey, kuwii la hagaajiyey. Maasha Allah.
Maasha Allah. Alxamdulillah. ذلك فضل الله.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Waay. Haye.
Sax.
Macallimiintii hore tahay adigu qur-aanka dhigi jiray. Haween qur-aan ku bartay. Maasha Allah, maasha Allah. Baaraka Allah, baaraka Allah fiikum, baaraka Allah. Kuwan weli shaqa.
Kuwaan shaqa weli u taala.
Keligaa le miya mise qofka hooyta? Axaanaka Allah. Maalintii meeqa xabaa suubin kartaa? Maasha Allah, maasha Allah. Waana isku fiirinaysaa in waxba ka maqnaanay.
Marka hore annagaa soo diyaarina. Markaanu diyaarinaan usoo dhignaa.
Musxafkii jaahiza.
Musxafkiyo jaahis oo diyaar isagu markaa isku qabanaya.
isagu markaa isku Wallahi, shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan.
Qolkaa kalena isaguna waa kitaabada lagu kala guraa oo birtaasaan uu sameynay.
Maasha Allah.
Marka kitaabadan
Wixii kale halka lagu kala shaandheeyo.
Kuwan birta ku jira weli lama kala gurinoo ma hagaajin. Kuwa meesha saaran baa diyaara in la tolo. Way diyaarsan yihiin kuwaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Kurasidana waxaa
Dumarkaa ku fadhiista gabdhaha markay diyaarinayaan.
Shaandheynayaan. Maasha Allah, gabdha xaafidada oo qur-aanka yaqaana weeye.
Qur-aanka kolley waanu is leenahay wax saas lama yaqaane.
Maasha maasha Allah, maasha Allah.
Halkana waa xafiiskiiyo halkan baad wax yar kolley yara fadhiista wax yar.
Ma yar.
Insha Allah. Socda. Fadhiiso, dhib ma laha insha Allah. Socda may, dhib ma laha, dhib ma laha sheekh waca. Dhib ma laha. Marka kolley waan ognahay waqtigan waa iska cidhiidhi.
ما هي وقت يا ما في أي مشكلة.
Alxamdulilah, ilaahay khayr ha ku siiyo. Kolley waxaan rabnaa inaan warbixin yar ku siino oo xagga hawshiiyo say u bilaabantay ah. Meeshu waxa weeyaan tacdiimu kitaab illaahi tacaala baa magaceeda la yidhaah mu'asasada. Marka alxamdulilah, markii hore waxay kasoo bilowday maamo la yidhaahdo sheekhadahoo la yidhaahdo Maryam Ilgiir oo reer Garowe ah hawsha noo bilowday. Hawshana waxay kasoo bilowday magaalada Hargeysa.
Waa gartay.
Alxamdulilah, marka Garowe waa ku xigtay, Muqdishaa ku xigtay iyo nawaaxiga koonfurta. Alxamdulilah, Nairobi aa noogu xigtay. Marka Nairobi waxay noqotay meel ay ka farcamaan meelo badan oo Kenya ah oo Mandheero iyo Wajeer iyo Gaariso iyo Haa, Mandheerana waan aragnay maalintii dhowda adigii tegay, maasha Allah.
Waa sax. Mandheero waan soo maray. Gaarisana ma xusuusto, beri baan tegay inaan maray in kala garan maayo.
Haa, sax, maasha Allah. Marka alxamdulilah, hawshii si fiican bay noogu hirgashay. Hadda sanadkii saddexaad baa sii dhammaanaya intaan hawsha Nairobi ka wadno.
Maasha.
Kolley caqabadana way iska jireen kitaabkaa lasoo ururinayo madaarista iyo guryaha laga soo ururinayo. Alxamdulilah, caqabadaha na hor yaala qaarkood waxay ahaayeen mararka qaar macalimiintii oon kula fahmeen hawshan aad wadaan oo yacnihii qaarkood kugu yara adkeynaan inaad kitaabkii kasoo ururiso ama ay kugu garab istaagaan. Culimada xoogaa kelmadooda aan jecelnahay inay markasta ku daraanoo dee kitaabkii dadka lagu baraarujiyo inay dee dhulkiiyo dayac ka daayaan, taasoo iyada laftigeedu haa la ilaaliyo, bal ummadii lagu baraarujiyo.
Marka hore
Xaalado aada iyo aada u liitaanu kitaabka ku aragnay, iyadoo lagu daray qashinka, iyadoo jiingada korkeeda inta la dhigay roobkii iyo cadceeddii isku qabteen.
Xaalado aada u badan buu kitaabkan kusoo yacnihii, laakiin maanta sidii maalintii hore ma aha.
Waa gartay.
Alxamdulilah, maanta sidii maalintii hore ma aha oo sidii way dhaantaa oo kitaabku sidii wuu ka fiican yahay xaaladii uu soo maray. Kolley waxaan jeclaan lahaa, kolley kelmadaadana waadna odhani, laakiin waxaan jeclaa kitaabka bal inaad wax yar aragto kitaabka aanu tolnaa nooca uu yahay. Saddex nooc baan halkan dhignay. Saddexda nooc waxay yihiin Bal kaasoo kale iminka tolmaan u diyaarinay kitaabkaasoo kale hadda, laakiin qaarkood baa wasakh bay leeyihiin.
Maasha.
Kitaabkii oo dhammaystiran oo aan lahayn meel ka go-an ayaa wasakh ama kitaabkii oo iska naaxay oo yacni xaashidii wixii yara siday ahayd ay ka tagtay. Marka kaasoo kale waanu iska tolnaa.
Sax.
Sheekh maxaa la dhahaa Xasan Waajidina mar buu noo yimid oo wuxuu yidhi asturaadaad asturaysaan laftigeedu ha moodina yacni inaad dee hawl xun qabanaysaan. Asturkaa la asturaya waa hawl dhan. Kanoo kale halkaa xadhigu ku jira haddaad furto wuu kala go-an yahay, laakiin sidii kale wuu dhamaystiray, waa kitaab cusuba nadiifa. Halkaa xadhigu ku jiraa meeshaas xaashidu way go-an tahay halkaa taa dhexdaas. Taasoo kale si laga yeelayo qur-aankii oo dhammaystiran baa qaybi go-an tahay oo
Waa sax.
go-aan qaadashadiisaa nagu adkaato halkaasa kaasoo kale ha way go-an tahay. Marka waxaad soranaysaa miyaad asturtaa, miyaad toshaa, aayadaa ka maqan ama aayaddii wax ka maqan yihiin, bal waxbaad naga odhan intaana insha Allah.
Sax wey. Maasha Allah.
Kitaabkan oo kale hadda wuu dhammaystiran yahay, laakiin haddaad eegto safxooyinka ay ku taalo suuratu naas iyo meelahaas waa way yaro jilceen, waana yaro wasakh, waxbay ku qorqoreen caruurtu.
Wasakh
Marka go-aan qaadashada mararka qaar dumarka dhexdooda waxaan isnirahnaa tolo ma tolnaa mise waan asturnaa mise waa nagu yaro adkaataa.
Sax wey.
Marka kolley kelmadeedaad ku wada dari insha Allah.
Bismillah.
Waxaa jira sambalkan oon soo sameynay oo Hindiya laga soo sameeyey oon isniri bal kitaab adagu soo sameeya caruuraha. Waa sambal naloo keenayo tusaale unu ah. Marka kaana bal hadda waa balastig baad moodaa, xaashida yaro caag baa ku jira. Marka kaasna
Oo la yiri macnaa aynan
bala caruurta haddaynu u qaybin lahayn oon madaariista kuwan geyn lahayn, kitaabku dayaca wuu ka haa dayac wuu ka yara raysan lahaa baan isleeyahay.
si aysan u goynin. Marka maxaa idiin diiday inaad go-aankaas qaadataan?
Hadda waxaan rabnaa bal adigana kulle inaan tusno waanu jeclaasanay.
Sax ya.
Jildigaa korka maarkaysaa sheekh oo ugu sarreeya jildiga kore ayaa yara jilicsan. Hablaha qaar waxaan isnidhi malaha iyadoo lasoo adkeeyo jildigaas.
Sidiisa kale waa diyaar.
Haa.
Jildigan unbaa u baahan in laga bedelo.
Oo la yara adkeeyo, culays laga dhigo.
Marka Hindiya lagu soo samayn miya?
Kan waa Hindiya iminka, haa. Daabacad waa Hindiya.
Maasha Allah, waana wada plastic ba kulli?
Waa wada balastig gebigiisu, waa mujaadal.
Oo biyo iyo haddii ay wax ku daataan.
Biyaha, wasakhda, waxa dhan waa laga masaxayaa.
Wallaahi hadda ka hor ma baan arag, laakiin waa fikrad aada u fiican
Kolley hawshan aan ku dhex jirnaa keentayo. Wixii maalin walba way soo socdaan, ma istaageen kitaabadii. Maalin kasta kitaabadii waa soo uruuriya, waa sidoodii, hawshi ma yara. Caruurtu way jarjarayaan, kitaabada la keenayaa taya ma laha. Wadanka kitaabada la keena waa kitaabo xaashidooda aada u jilicsan tahay. Ilmihii hadduu wax yar akhristo way googo-een, way wasakhoobay. Marka xoogaa fikirna see looga bixi karaa dhibtan.
Sidiisa kale waa musxafkii caadiga ahaa.
Waa Musxafkii caadigii, waa jus mujaadala, marka waa mujaadala ilaa iyo Ilaa naas marka.
Ilaa aakhir alqur'aan. Wallahi waa ra'yi wanaagsan. Anigu horta kan waxaan qabaa in La xoojiyo fikradan ah in jildigiisana la hagaajiyo.
la xoojiyo. Sax.
Madaaristii iyo ciyaalka iyo meesha qur-aanka lagu ay ku dhiganayaan carruurta. Hadda kuwan aan aragnay qalinka lagu qoray iyo wasakdaa.
Haa, kan lagumana qori karo.
Waxaasoo idil bay difaac u noqonaysaa.
Sax.
Marka mabaha tan mabaha ka walwalin, yani aad bay u fiican tahay.
Insha Allah.
Waa fikrad in laydinku tashjiiciyo aada u baahan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Baaraka Allahu fiik. Waa dhamaysatay warkaagii adiga?
Haa, kolley war badan waan wadi lahayn xoogaa, laakiin intana horta ugu muhiimsan. Bal hadda kelmadda kalean ku dari lahaa waxa weeyaan, waxaanu jeclaysanay inaanu bal hawshan dee yacnihii si baaxad leh ayaan kolley u wadnaa, inaanu sii wadno bal hawl midho dhasho oo kitaabkii aan wax ka bedelno oo dayacan xoogga leh ku dhacay bal inuu ka baxo. Markaa sheekh, waxaan jeclaan lahayn oo aad fikraddeedu noogu jirtaa inaan warshad keensan lahayn. Warshadda inaanu yacni wadanka intaanu ku halkan keenno Nairobi, inaanu ka dhigano Warshad noo daabacda kitaabadan iyo kuwo kasii fiicanba, isla markaana ay noqoto meel aanu anagu ka qaybino oo intii nagu dhow ilaa Soomaaliya meelahaasoo dhan la gaarsiiyo.
La gaarsiiyo, haa, sax.
Marka warshadiina dee kolley dhaqaalena way u baahan tahay, meeshii lagu dhigi lahaa iyo arrimihiina way u baahan tahay. Bal horta kelmadda waan odhanayaayo, bal wixii la qaban karaya nala qaban karaysaan, xaggaa waan u baahannahay. Hawsha intii kale anakun baa wadnay markii hore. Dumar isku tegayo, walaalo ahoo Soomaali oo dhana baan nahay oo isku tagtay oo hawsha ka wada shaqaysa.
Maasha Allah.
Gaadhi baanu iibsanay. Gaadhiga maanta soo marteen baan malaynaya, wad aragteen, baakinkuu ku jiray. Gurigan waxaana siisay maamada halkan fadhida, maasha Allah. Kira naguma, hooyadaana siisay, Maama Ruqiya, Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Barakeeyo.
Ayaa guriga noogu deeqday. Dee meesha kulli weli waa cidhiidhi, laakiin haddana wax la-aanteed, maasha Allah, hawl dhan buu noo qabtay, alxamdulilah. Guri kalena wiil Soomaaliya dhulna siiyey oo waanu dhisno. Intaan lacag isku dardarsanay baanu gurigii dhisno. Waa meesha godkii lagu asturayay uu ka qodan yahay. Kitaabada meeshii lagu asturaya halkaa ka qodan. Wuxuu ku yaalaa magaalada darafkeeda, meel Mululoonka la yidhaahdo. Marka dee bishii iyo kharashaad socdana waanu dabernaa.
Maasha
Darawalkii, ninkii sheekhan tolaya kitaabada, shidaalkii gaadhiga, kitaabada alaabtii lagu tolayey, wixii kharashaad oo dhan, waardiyihii meesha ilaalinayey, korontadii, waxaasoo dhan annagaa dabarana, alxamdulilah.
Maasha
Cid wax nagu taageerta ma jirta. Dumarkunbaa biilashooda waxay kasoo jarjaraan unbay hawsha ku socotaa. Haa.
Isu keenkeenta.
Alxamdulilah. Marka laakiin taa warshadoo kale oonu jeclayn inaan warshad tayadeedii iyo arrimaheedii wadata aanu keensano, iyo meeshii la dhigi lahaa iyo sidii hawsha noogu sii qurux badnaan lahayd ayaanu aada u jeclayn lahayn, la jeclayn. Bal marka wixii kolley fikrada, insha Allah.
ما شاء الله، خير الله يجزيه. الحمد لله، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Horta xaqiiqatan waan ku faraxsanahay inaan idin soo booqday. Markaska magaciisa maxaad u bixiseen?
Mu'asasatu Tacdiimu Likitaab Illaahi Tacaala.
Muasasatu Tacdiim Likitaab Illah. Waaba waxaan u malaynayaa waa magaca idinka wada dhexeeyaba meelahan soo
Haa, waa magaca meeshan bay ka farcantay. Marka waa magacun baa la wada qaatay.
Idinkaa horreeyey miya?
Annaka naga asaasantay, haa.
Qolada Hargeysa iyo
May, Hargeysaa naga horeysa. Hargeysay ka bilaabantay.
Booramana waa kusoo maray.
Boorama mar dambe ahayd iyaduna, laakiin Hargeysay ka bilaabantay iyo Muqdisho iyo Garoowe iyo Boorama. Annagaa ka horreynay. Markaa qolooyinkaasi baan u malaynaya.
Meel kasta oon tago waxaan arkaa, maasha Allah, Mashruucan, haa, weliba Ilaahay subxaana watacaala moodo inuu si khaasa uga dhigay dumarka, yani mu'minaadka ah ee saalixaadka, insha Allah.
Hawsha way socotaa.
Oo shaqadan oo rag ay hayaan maba arkinba intaan arkayay. Waxa Ilaahay khaas idinka dhigay weeye, sababtana waa ma garan lahay inaa wanaag Ilahay idinku ogyahay weeye, insha Allah.
Alxamdulilah, waa fadlilah.
Allah idin kordhiyo, waa arrin fiican.
Aamiin.
Arrintaad u kacdeenna arrin aad iyo aad u weyn weyn. Waxaan shaki ku jirin dee kitaabka Ilaahay weyneyntiisa qayb weyn bay ka taagan tahay in musxafka la ilaaliyo. Waxaa lagu garan karaa oo qofku uu ku fahmi karaa, laga yaabo marka hore inuusan fahmin, laakiin yani qof muslima haddii uu arko, walciyaadu billahi, kitaabka Ilaahay oo nin ku dul taagan yahay oo kale, adduunka o dhan baa ku kacay, dadkii o dhan baa ku kacay. Macnaheedu waxa weeye marka meel weyn buu muslimiinta uu ka taagan yahay. Laakiin markay arrintu iska caado noqoto oo la iska sahlado oo wixii ay iska caadi iska noqdaan, waa la iloobayaa tacdiimka kitaabka Ilaahay, waa la iloobayaa. Waxaa hadda sababta keentay in masaaxiftan ay sidan u gogo-aan oo ama sidan ay u rafaadaan oo ama qashinka loogu darayo, xumaati iyo caqiida xumo kama aha dadka samaynaya, laakiin waa iska waxa iskaga tacawudeen iyo wax ciyaal iyo yar loo daayey iyo waxaan maaragtay bay ka socotaa arrintaasina. Waa in arrin aada looga foojignaada ay tahay. Khaasatan waxaan haddii kelimadan aada gudbin doontaan aan u gudbinayaa macallimiinta madaarista Qur-aanka lagu baranayo haya. Mas-uuliyad weyn baa idinka saaran. Ilmahaan taxfiidka aad baraysaan Qur-aanka qalbigiisa horta bal ku weyneeyo oo kitaabka Ilaahay ha weyneeyo oo ha ka ogolaanina inuu si xun u qabto ama uu dhulka dhigo. Yani waxyaalaha ihaanada weyn ee la iska caada laga dhigtay waxaa ka mid ah in musxafkii dhulka la dhigo. Waxay ku leeyihiin gogoshii waa daahir. Gogoshu daahir ma arrintu macnaheedu ma aha najaasa xisiya, ma aha najaase macnawiya jirta, dahaaro macnawiya jirta, macno ahaan aha ayaa jirta. Kaba cusub oo hadda suuqa laga soo iibiyey oo bacdoodii ku jiraan weligood dhulka la dhigin, haddii intaan soo qaado Hadiyad intaan idhaan madaxa kaa saaro, ninkaagan meesha fadhiya, miyaan ku ixtiraamay? Kuma ixtiraamay. Waa xanaaqaya qofka, maxaad madaxa iga saartay buu leeyahay kabaha. Oo dee weligoodba dhulka nijaasba maaha mayna. Waa arrin macnawiya, arrin macnawiya. Yani gacanta iyo lugtu labadaba waa la daahiriyaa, waa la dhaqaa, laakiin gacantaada qofka haddaad garabka ka saarto waad ikraamtay, laakiin lugta haddaad qof aad ku iska dhaaf inaad saartay aad xaggiisa u jeediso, maxaad i ihaanaysanaysaa buu ku leeyahay. Marka meeshii lugta la dhigayay inaad kitaabka Ilaahay u ogolaato, adna aad lugtii had aadan u ogolayn kabihii in adiga madaxa lagaa saaro ama lugta madaxa lagaa saaro, waxa weeye waa ma aha macnaheedu dahaara xisiga iyo nijaas baa meesha gaadhay ma aha. Gogoshan waa nadiif, waa daahir, waa kulli shay, laakiin kitaabka Ilaahay ma dhigayo. Kor baan u qaadaynaa kitaabka Ilaahay, waa ixtiraamaynaa, ilmaha saasaanu ku barbaarinaynaa. Si xun kitaabka loo qaban maayo, musxafka saa loo kala rogi maayo. Waxaasoo idil waa inaan ka feejignaano caruurta tacdiimu kalaam Illaahi aynu qalbigooda aan ku abuurno. Qolooyinkan hadda Bakistan iyo Hindiya iyo meelaha badan aan soo maray iyo Turkiya iyo, waxaad arkaysaa yani tacdiimka kitaabka Ilaahay meel weyn baa Ilahay ka gaarsiiyey. Xataa kabadhada masaaxifta Qur'aanka la dhigo way diideen, ilaa kor bay ka wada dhigeen si uuna xataa qofka uga hoos marinba. Kabadhadan dhulka hoose yaalla uma ogola, kor buu yaalla kor. Waxaad arkaysaa marmarka qaarkii nin khudbaynaya ama hadlaya, haddii uu arko nin musxaf Qur'aana haysta, uu joojinaya, wuxuu leeyahay: "Ma kitaabka Ilahi baad iga hoos maraysa?" Waxyaalahaasi dadka qaarka haba yidhaha waa lagu talax tegay ama laakiin waa loo baahan yahay. Haddii arrintaas ay ku baraarugi lahaayeen madaarista Qur'aanka iyo dadka maaragta Qur'aanka dadka baraya, carruurtana ay ku barbaarin lahaayeen, masaajidadana laga fidin lahaa hadalka noocaasa, in badan masaaxifta hadda sidan aan soo marnay eenu aragnay ee jawaanada ka buuxa ee la asturay inta la gubo meel lagu ururinaya ma aysan noqoteen, ma aysan noqoteen. Waa laga badbaadi lahaa. Marka taa horta waa hadal u baahan in muxaadaraad badan iyo laga jeediyo, oo insha Allahu tacaala inuu ka qayb geli doono, hadalladeennana ku darsan doono. Tan labaadna aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, Ilaahay shaqadan oo idin waafajiyey, tacdiimu kitaabillaahi ah, shaqadan noocan wanaagsaneed haysaan, masaaxiftii in dib inta loo habeeyo sidaa hadda noo tusteen oo kale aan soo marnay, dib loogu celiyo dadkii ka faa'iidaysan lahaa. Allah idinka ajirsiiyo, fi miisaani xasanaatikum Allah idinka dhigo.
Aamiin yaa rab.
Kolley insaanka adduunka uu marayo waa uun waa mamar, waa waqti u socdo weeye, waqti ku socdo weeye. Camal saalix oo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay unbaa wanaagsan waqtigiisa inuu geliyo. Marka kii ugu fiicnaa baad geliseen, insha Allahu tacaala Allah idinka aqbalo.
Aamiin yaa rab.
Musxafka noocan ahee aad i weydiisay, ka samaysan waraaqihiisu balastika ka samaysan yahay, waxaan u arkaa inuu aad iyo aad munaasib u yahay, maadaama musxafkii caadiga ahaa ee musaxax ahaa uu yahay oo dee iskii la yaqiinay uu yahay. Waxa keliya loo kordhiyey inuu yahay ilaalada, yani carruurta waxa ay ku daadinayaan, khadka ay ku daadinayaan, qalinka ay ku qorayaan, ama jeexjeexa in laga ilaaliyo. Waan idinku ayadayaa, waxaanan idinku boorinayaa inaad sii badisaan arrinta noocaana.
Insha Allah.
Khaasatan dee waxaa loogu talagalay baan u malaynayaa ardada yaryar Qur'aanka. Arrimahan kale i weydiisay, saddexda nooc ee musxafka ah, anigu waxaan qabaa wixii musxafee sidaad marka horeba ah go'aankiinu ahaa la badbaadin karo la badbaadiyey, wixii kale kala qaybiya haddii ay idiin suurtagelayso. Waan arkaa inaan maaragtay shaqo fiican oo dad badan oo meesha ka shaqeeya aysan jirin, sheekhaan aqoon aan soo marnay hagaajinaya mooye. Laakiin haddii aad heshaan inaad juz juz ka dhigtaan, juz juz, oo inta fiyow aad ajzaa ama shan shan juz isugu xidhaan, inta kalena aad markaa kuwa la asturaya ku dartaan, hadday arrintaa idiin suurtoodayso aad bay u fiicnaanaysaa. Haddii kalena dee sida ugu fiican musxafka ilaaladiisu ay tahay waa in la asturaa weeyaan, oo maaragtay aan uusan meelaha qashin qubka iyo ihaanada uusan ku dhicin.
Dee Allah idiin gargaaro insha Allah. Taas waa guud ahaan shaqadaad meesha ka hayseen. Tan labaad, dalabaadkiinu waa in ay noqdaan kuwa ugu horeeya insha Allahu tacaala.
Insha Allah, maasha Allah.
Warshada aad sheegaysaan iyo Meelahan cidhiirigaad ku jirtaan in laydinka saaro, meelo fiican aad laydin sameeyo oo ayaan soo jeedin lahaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Insha Allah.
Inta warkayga hadalkayga dhegeysanaysa.
Insha Allah.
Shaqada wanaagsan ee gabdhaha walaalaheena ay u qumeen oo ay u taagan yihiin inaan ku garab joogsano. Ganacsatada iyo maalqabeenada iyo khayr badan baa bixisaan, madaaris baa dhistaan, masaajid baa dhistaan, khayr badan baa qabataan. Tanna waa tii ugu muhiimsanayd baan anigu qabaa insha Allahu tacaala. Marka gabdhaha walaalaheen ee tacdiim kitaabillahi u istaagay hala garab joogsado, dalabaadkoodii iyo arrimaha ay doonayaanna ha loo hirgeliyo. Weliba iyaga yaan lagu daynina insha Allahu, ha loo sameeyo tabarucaad iyo lacag loo ururinayo iyo mashruuca wanaagsan ee khayrka ahay wadaan insha Allah ku garab joogsadaanu leenahay insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.
Sheekh, wax yar baan ku dhex gelinayaa, raalli aha weyaan. Waxaana la joogtaa gabdhihii aasaasay mid ka mid ah hawshan. Waxaa la dhahdaa Faysaciga, waa gabadha halkan fadhida. Marka hadda 3 usbuuc ka hor baa keliyihii layidhi way fadhiisteen. Waa gabadhana may soo dhaqaaqi karayn, anaa idhi sheekha imanaya, imood baan ku idhi, bal ha ku arko, ha kuu duceeyo. Marka hadda keliyihii baa la maydhayaayo.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Hadda waa 3 usbuuc weeyaan. Marka bal iyadana duco khaasa insha Allah.
Ya Allah. بإذن الله إن شاء الله.
Maamadii gurigana siiso nala joogta, Ruqya. Kolley insha Allah bal ducada ku dar insha Allah.
إن شاء الله. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. الله يدي بركيو وعن خير كان ادودان الله يدي بركيو. ولا شيء البكت الله عافيه.
آمين.
الله عافيه.
فايزة.
الله عافيه. إلهي waxaan ka baryaynaa بأسمائه الحسنى وصفاته العلى وقوته على خلقه. إلهي marka horeba abuuray keliyaheeda uu abuuray ee uu sameeyey, qaadir weeye inuusan u baahin oo Ilaahay uu caafiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah bibarakati alqur'aan wabibarakati asraari kitaab illahi iyo shaqada wanaagsan ay hayaan walaasheen ay asaas u ahayd sidaad noo sheegteen in Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkan ka caafiyo.
Aamiin.
Qudratii Ilaahay kaga caafiyo.
Aamiin.
Ilaahay uu ka caafiyo, Ilaahay uu ka caafiyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu aaminsannahay yaa rabbana, nu yaqiinsannahay wax adiga agtaada cajzi ka ah ma jiro. Cudur kasta oo ay dad dhakhaatiirtu ay dhahaan lama daaweyn karo inuu agtaada hayin oo yasiira uu ka yahay.
Aamiin.
Maxaa yeelay waxaanu yaqiinsannahayba inaad qof dhintay aada noolaynayso.
Waa run.
Kubu kasee baadan u caafinayn. Ilaahu caafi, Ilaahu caafi, Ilaahu caafi, Ilaahu caafi, Ilaahu caafi ya rab alcaalamiin.
Aamiin yaa rab.
شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما.
Aamiin.
ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض.
آمين يا أرحم
اغفر لنا حوبنا وخطايانا، أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع. أنزل رحمة من رحمتك شفاء من شفائك على هذا الوجع. Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah gabdhaha walaalaheen halkay isugu yimid oo dhanba muraadyadiina Allah idin siiyo. Gabadha walaalasheena guriga idinku tabarucday khayr badan iyadana Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubaddiina Allah idiin hagaajiyo. Intaan ubad haysano ubad saalixiina Allah siiyo. Inta kurbaysan kurbada in Ilahay inuu ka faydo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasalim tasliima kasiira, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Cabdilaahi waxashan.
Ukhtana
Faiza.
Xanuunka waa hadda dhawaan baa lagu sheegay miya? Salliga nabiga imisaad ka aqridaa haddii Ilaah yidhaah? Ya imisaad gaarsiin kartaa? Waxaa horta nabigu noogu bashaareeyey salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi Afdal salaatu wasalaam.
Wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa, nebi ow, haddii aan waktigaygoo dhanba salaadaada un ka dhigo, asalaa calayka un aan ka dhigo, ajcalu laka salaatii kullaha. Marka nebigu laba shay buu u sheegay: idan yukfaa hamuk wa yukfar laka dambuk. Yukfaa hamuk, wixii hamiga ku haysta Ilahay waa kaa kaafinaya, dembigaagana Ilahay waa dhaafay. Mariidka buka hamiga ugu weyn ee haysta waa cudurka weyn, wuxuu ugu jecel yahayna waa in Ilaahay caafiyo wey. Nebiguna xadiidkan yaqiin dhab aanu haysanaa, haddii aad waktigaaga oo dhan salaadayda un geliso in Ilaahay hamigaagana kaa kaafinayo, Waa dhibkii adduunyada ku haystay, hamiga aakhirana kaa kaafinayo, dembiga Ilaah ku dhaafayo. Waa wax salliga nebigu uu laga helo. Marka waana aragnay dad cudurro adag intay ku dhaceen, arrintaas intay hoos galeen, Ilaahay uu ka cafiyey.
Maasha Allah.
Marka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam bilaa xad. Haddii Ilaahay intuu ku waafajiyo aada saacado badan intaad iska fadhido, habeenka intaad soo kacdo ama waqtiga Ilaahay uu firaaqa ku siiyo, dad kale ku mashquulsanayn, salliga nebiguna carabka aad ku hayso, waxaan filayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj degdega oo mucjiz ah oo cajiib ah baa Ilaahay ku siinaya.
Ilaahay idankiis. Maasha Allah.
Annana waa soo duceeyeyna.
Maasha Allah, ilaa khayr bas baashana Cabdilaahi kaa ka fur, kaa baran, kaa fur walaal.
ما شاء الله، تبارك الله.
Xaggan istaag, Cabdilaahi.
Maxaa weeye? Hadiye miya?
Magaca muasasada ku qoran marka.
جزاكم الله خير، ما شاء الله، ما شاء الله. Haye, gabdhaha barakaysan baan ka guddoomay, مؤسسة تعظيم لكتاب الله، الفقير إلى الله عبد الرشيد بن شيخ علي السوفي.
Maasha Allah.
Hadiyadaasayna siiyeen, khayr Allah siiyo.
Maasha Allah.
بارك الله فيهن. Nairobi, Kenya. ما شاء الله، ما شاء الله.
Jazaak Allah. Bugaagtana.
Bugaagtana ma nasiiseen? Meesha annagu hadiyad idin keeni lahayd baad hadiyadna siiseen.
Maasha Allah, wax badan maaha, laakiin waa waqtigaas ka koobnaa marka.
Maasha Allah. Haye.
Muasasada ku qoran.
Xamza. Noo soo qaado. Afar miya?
Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, waqtigaadna soo siisa waan kuugu mahadnaqaynaa Ilaahay.
Waa istaahisheen.
Adigoo mashquul ah.
Maalintii hore inaad imaado waan yar bukooday oo
Haa, waan ognahay, waad yara xanuunsatay. Alxamdulilah, waanu soo duceynay, Ilaahay uu ku caafiyo, maasha Allah.
Biyahana naga soo qaada.
Biyahana qaato, maasha Allah.
جزاكم الله خيرا، جزاكم.
وإياك، وإياك شيخنا، وإياك. إلهي خير badan ha idin siiyo.
بس.
Kor yara qabo.
Musxafkana waa na siiseen, soo ma?
Haa.
Si aana usoo fiirin.
Si aad usoo aragtaan, wax yar kor u qabo, Cabdilaahi.
جزاك الله.
Buuggan kan wax kor u qaad, kor u qabo buugga.
جزاكم الله خيرا.
Ilaahay khayr ha idin siiyo.
إن شاء الله، إن شاء الله. Soo duceeyay laga khayr badan. Idinkaa laga khayr badan. Soo duceeyay. Ya ilaahu caafi, ilaahu caafi. Allah caafi, Allah
Way dhowr qof baa xanuunsanaya, insha Allah ducada Ilaahay soo wad. Aamiin, aamiin yaa rab.
Haa ya.
Qur-aanka.
Haa, qur-aanka Ilaahay u suga dheh.
Ilaahay u sugo.
Allah u sugo, insha Allah.
Aamiin.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.